Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Britain ayaa ka mid noqonaysa saamileyda dekadda Berbera, iyadoo ay hore shirkadda DP World saami ugu lahayd dekeddaasi. Wargeyska The Economist oo ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa wax ka qoray siyaasadda Abiy Axmed ee horseeday in Itoobiya ay go'doon gasho. Thomas Sankara oo ahaa madaxweynihii Burkina Faso 34 sano ka horna la dilay 1987-dii ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa halyey Afrikaan ah.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan inta uu socdo. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Dowladda Britain ayaa ka mid noqonaysa saamiliyada dekadda Berbera, iyadoo hore shirkadda DP World ay saami ugu lahayd dekeddaasi Berbera. Aasiya.
Cabdiraxmaan oo shirkadda weyn ee dekedaha Dubai ee DP World iyo wakaaladda dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda CDC Group ayaa Salaasadii sheegay inay qorsheynayaan inay si wada jira kaabayaasha saadka ee qaaradda Afrika ugu maalgeliyaan ilaa 1.72 bilyan dhowrka sano ee soo socda. Maalgashigan ayay ku sheegeen inay ugu horeyso casriyeynta saddex dekedood, iyadoo marka ugu horeysa diiradda lagu saari doono ballaadhinta dekedaha ay maamusho shirkadda DP World ee kale ah Ain Sukhna ee dalka Masar, dekeda Dakar ee dalka Senegaal iyo dekeda magaalada Berbera ee Somaliland, sida ay sheegtay CDC.
DP World ayaa waxaa ka go'an in ay maalgeliso 1 bilyan sanadka soo socda, halka CDC ay ballan qaaday in 320 milyan ay suuragal tahay in ay ku darto ilaa iyo 400 oo milyan oo maalgelin ah. Maalgashiga wadajirka ah ayaa aakhirka lagu ballaadhin doonaa dalalka kale ee qaaradda Afrika, taasi oo ay rajaynayaan DP World in ay dardargelin doonto ganacsiga gudaha iyo dibadda ee qaaradda Afrika. Waxaannu leenahay aragti isku mid ah annaka iyo DP World, taasi oo ah in aanu doonayno in aanu maalgashi aanu ku samayno dekado badan oo qaaradda oo dhan ah inta suurtagal noo noqon karta, ayuu yidhi madaxa CDC, waxaana sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters.
Iskaashiga labada shirkadood ayaa sidoo kale ay qorsheynayaan inay maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida kaydka konteenarada iyo saldhigyada xarumaha ganacsiga. CDC ayaa yeelan doonta saamiga wax ka yar kala badh saddexda dekedood, sida uu sheegay Hermes, iyadoo oo DP World ay ku wareejinayso saamiyada dekedaasi. Ballaadhinta saddexdan dekedood ayaa, sida ay sheegtay CDC, waxay hagaajin doontaa helitaanka badeecadaha muhiimka u ah 35 milyan oo qof oo ay ku jiraan wadamada dariska la, iyagoo sidoo kale ay abuuri doonto 5 milyan oo shaqo abuura, islamarkaana 51 bilyan ay ku dari doonaan ganacsiga guud marka la gaadho sanadka 2035.
Qodobkaasina dhegaystayaal waxa uu ka warramayay dowladda Britain oo ka mid noqonaysa saamileyda dekedda Berbera.
Malaayiin qof oo Nigeriana ayaa qarka u saaran inay waayaan shaqooyinkooda. Sidoo kale warshadaha digaaga ee dalkaasi ayaa iyaguna qarka u saaran inay xidhmaan. Cabdiraxmaan.
Dalka Nigeria, 25 milyan oo muwaadiniin reer Nigerian ah ayaa halis ugu jira in ay waayaan shaqooyinkooda iyo ilihii dakhliga uu ka soo geli jiray, taasi oo ay ugu wacan tahay caqabadaha hadda haysta quudinta warshadaha digaaga oo gaadhaya balaayiin lacagta dalkaasi neerada ah haddii aan tallaabooyin deg deg ah la qaadin. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa soo xigatay kana soo xigatay madaxa ururka digaaga ee Nigeria in uu sheegay in warshadaha digaagu ay qarka u saaran yihiin in ay xidhmaan, taasina haddii ay dhacdo ay dhici karto in ay dadku kala soo darsaan cawaaqib xumo badan oo noloshooda ku saabsan.
Waxaanuu intaasi raaciyay inay wajahayaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin galleyda oo yaraatay iyo sarifka oo sarreeya. Waxaanuu tilmaamay in wax soo saarayaasha adduunku ay sugayaan inay arkaan warshadaha digaaga ee Nigeria oo burburaya halka ay gacan ka geysan lahaayeen. Dhawaaqan ayaa waxa uu soo yeedhay intii lagu guda jiray xuska maalinta caalamiga ee beedka oo Sabtidii lagu qabtay magaalada Abuuja, iyadoo agaasimaha guud ee ururku uu ka codsaday dowladda federaalka inay dejiso siyaasad caawinaysa beeralayda digaaga ee dalkaasi Nigeria.
Qodobada kale, dhegaystayaal, barnaamijka aynu ku soo qaadanayna waxaa ka mid a wargeyska The Economist oo ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa waxa ka qoray siyaasadda Abiy Ahmed ee horseeday in Itoobiya ay go'doon gasho. Waa sida uu qoray wargeyskuye. Abiy Ahmed ayaa mar kale loo dhaariyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya 5ta sane ee soo socota. Aasiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu sii wado siyaasadaha u horseeday in Itoobiya ay godoon gasho, aynay lumiso saaxiibtinimadii ka dhexaysay caalamka iyo saameyntii ay ku lahayd go'aanada gobolka, sida uu qoray wargeyska ka soo baxa dalkaasi Britain ee The Economist. Markii ugu horreysay ee uu xilka qabtay, wuxuu soo dhoweystay mucaaridka, wuxuu isbeddel ku sameeyey dalkaasi Itoobiya. Sanadkii 2018 wuxuu heshiis nabadeed la saxeexday Eritrea oo colaad ka dhexaysa Itoobiya, tallaabooyinkaas oo u horseeday in la guddoonsiiyo bilada nabadda sanadkii 2019. Waxaa dalka hadheeyay dagaalada u dhexeeyay qoomiyadaha dalkaasi qaar ka mid a. Sidoo kale wuxuu horseeday burbur dhaqaale iyo dagaalada ka qarxay gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigreega.
Dhowaan ayaa Abiy Ahmed loo calamo saaray xilka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya si uu u hogaamiyo 5ta sane ee soo socota, kadib markii xisbiga PP uu ku guulaystay doorashadii bishii Julay ka dhacday dalkaasi. Wargeyska ayaa sheegay in dabaaldega Abiy ee kadib doorashadiisii guusha ay jawaab u tahay dadka ka shakisan awooddiisa oo ay kow ay ka yihiin fallaagada TPLF, kuwaasi oo dagaal kula jira dowladda dhexe. Sidoo kale, dib u soo noqoshada Abiy waxay u muuqataa mid fariin loogu dirayo beesha caalamka oo xidhiirkii ka dhexeeyey uu heerkii ugu xumaa uu marayo. Sidoo kale, wargeysku waxa uu soo hadal qaaday digniintii bishii lasoo dhaafay ay dowladda Maraykanku u dirtay Itoobiya oo ay ku hanjabtay in ay cunaqabatayn ay ku soo rogi doonto saraakiisha dowladda, waa haddii labada dhinac ee uu dagaalku uu ka dhexeeyo ay heshiis wada gaadhi waayaan si gargaar loo gaadhsiiyo malaayiin qof oo ku go'doonsan gobolka ay colaaduhu ay ka taagan yihiin ee Tigray.
Cabdiraxmaan oo dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobey ay ka digtay in boqolaal kun oo qof ay macaluul ugu dhiman karaan gobolkaasi Tigreega. Tallaabadaasi kadib, Abiy Axmed wuxuu dalkiisa ka ceydhiyey toddoba sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobey, sida lagu qoray majalada The Economist. Wuxuu intaasi ku daray inay jiraan warar laysla dhex marayay oo ay baahinayeen warbaahinta dowladda dalka Itoobiya. Sida la rumaysan yahay, qaar ka mid a dalalka shisheeye waxay taageerayaan TPLF ama hay-adaha Qaramada Midoobey ay hub siinayaan kooxdaasi, iyo sidoo kale eedeymo loo jeediyey hay-adaha qaar sida hay-adda Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn.
Aasiyey, wargeysku waxa uu isbarbardhig uu ku sameeyey hadalladii ammaanta ahaa ee uu jeediyey Abiy Ahmed ee horseeday in saaxiibo badan iyo saameyn xooggan uu ku yeeshay caalamka, halka maanta xukuumadda Addis Ababa ay ka jeedinayso hadallada qallafsan ee ka dhanka ah caalamka ee gebi ahaanba xaaladda wax ka beddelay. Wargeyska Economist waxa uu go'aanka uu qaatay Abiy Ahmed ee dhanka siyaasadda dibadda ku tilmaamay mid horseeday in ay xumaato cilaaqaadkii Itoobiya ka dhexeeyey urur goboleedka IGAD, gaar ahaana Suudaan, kaasi oo dhaliyey in dagaal uu ka dhaco xadka labada dal iyo gaar ahaan in uu sii xumaado xidhiidhka ka dhexeeya reer galbeedka iyo Itoobiya.
Dhegeystayaal, markana waxaynu soo qaadanaynaa taariikh kooban aynu ku eegayno Jamaal Cabdinaasir oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, kaasi oo geeriyooday 51 sano ka hor. Jamaal Cabdinaasir ma wuxuu ahaa halyey Carbeed mise nin guuldarro soo hooyey?
Qaybtii koowaad waxaad ku dhagaysateen barnaamijkii kan ka horreeyey, qaybtii labaadna toddobaadkan ayaanu idiin soo gudbin doonaa.
Sanadkii 1953-kii waxaa soo baxay go'aankii golaha taliska kacaanka oo ahaa in la baabi'iyo boqortooyada oo lagu dhawaaqo jamhuuriyad, islamarkaasina loo dhiibo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Nagiib. Sanadkii 1953-kii Jamaal Cabdinaasir oo horkacayey wafdigii Masar ayaa wadaxaajood ka galay kabixitaankii ugu dambeeyey ee ciidamada Ingiriiska ee Masar. Sanad kadibna waxaa heshiis uu dhex maray Jamaal Cabdinaasir, isaga oo ah ra'iisul wasaaraha Masar, iyo Anthony Natin oo ahaa wasiir dowlihii Ingiriiska arrimaha dibadda ee xilligaasi.
Heshiiskaasina waxa uu dhigayay in Ingiriisku uu ka guuro Masar muddo dhan 20 bilood gudahood iyo dhammaadka heshiiskii isbahaysiga oo lagu saxeexay London sanadkii 1936-dii. Kadib aftidii bishii Juun ee 1959-kii, Naasir wuxuu la wareegay jegada madaxweynenimo kadib markii Maxamed Nagiib la dhigay xabsi guri markii uu kusii kordhay khilaafka u dhexeeya isaga iyo golaha taliska kacaanka. Taageerayaasha Naasir waxay rumaysan yihiin inuu la saftay masaakiinta siyaasadiisa hanti wadaagga ah, halka kuwa dhaleeceeyaana ay ku eedeeyeen inuu bilaabay olole cabudhina oo ka dhan ah dadka ka soo horjeeda, waxaanay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka yahay burburinta nolosha siyaasadda iyo xisbiyada Masar muddo tobanaan sano ah, isagoo kala diray xisbiyadii oo qaatay siyaasadda ah inuu hal xisbi dalka ka jiro.
Qaramaynta kanaalka Suwiis iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil oo awood milatari u adeegsaday Masar oo loo yaqaanay gardarrada saddex geesoodka ah ayaa daaha furay wejiga cusub ee xukunkii Cabdinaasir. Gardarrada saddex geesoodka ah iyo sidoo kale cadaadisyadii caalamka ayaa horseeday in la xoojiyo muuqaalkiisa oo loo arko in uu yahay hogaamiye xoraynta gobolka iyo inuu yahay inuu dhaqdhaqaaqa madax bannaanida dadyowga kala duwan. Yoolkii ugu weynaa waxa uu ahaa in laga fogaado siyaasadda dagaalkii qaboobaa iyo kala qaybsanaantii jirtay wakhtigaasi oo u dhaxaysay galbeedka iyo bariga. Naasir waxaa loo arkayay mid ka mid a aasaasayaashii hore ee dhaqdhaqaaqa, isaga oo ay ku wehelinayeen ra'iisul wasaarihii Hindiya ee wakhtigaasi iyo madaxweynihii Yugoslaafiya iyo sidoo kale madaxweynihii isagana Indonesiya.
Cabdiraxmaan ow Naasir wuxuu taageeray dhaqdhaqaaqyadii xoreynta qaaradda Afrika, isagoo ku salaynaya rumaysnaantiisa in Afrika tahay goob muhiim u ah Masar. Waxa kale uu gacan ka geystay dadaaladii xilligaasi lagu sameynayay Ururka Midnimada Afrika oo xaruntiisu ahayd Addis Ababa. Waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ah midayntii Masar iyo Suuriya sanadkii 1958-dii, una bixiyey Jamhuuriyadda Carabta Midaysan, inkastoo ay si dhaqsaa u burburtay.
Jamaal Cabdinaasir waxaa kale oo uu taageeray kacaankii hogaamiyayaasha ciidamada Ciraaq ee ka dhanka ahaa boqortooyada 1958-kii, waxaana kaalin muuqato uu ku lahaa taageeridda kacaanka Aljeeriya iyo sidoo kale kacaankii Yeman ee sanadkii 1962-kii. Shirweynihii ugu horreeyey ee Carabta ee 1964-kii oo uu ku baaqay Jamaal Cabdinaasir ayaa lagu aasaasay Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta oo loo arkay inuu yahay hoggaanka abaabulaya xogaga dadka Falastiiniyiinta Carabta ah si ay ula dagaalamaan Israa'iil loona xoreeyo Falastiin.
Dagaalkii Juun ee sanadkii 1967-dii ayaa noqday mid ku keena dib u dhicii ugu weynaa ee safarkii Naasir iyo mashruuciisii wadaniyadda Carabta, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku guuleysteen inay la wareegaan gacanka Sinai, marinka Gasa, daanta Galbeed iyo buuraleyda Golan ee dalka Suuriya.
Jamaal Cabdinaasir ma lahayn waddo kale oo u furan oo aan ka ahayn in uu ku dhawaaqo iscasilaadiisa oo uu qaado mas-uuliyadda guuldarrada, laakiin waxa uu ka noqday maalintii xigtay kadib markii bannaanbaxyo ay diideen in uu xilka uu ka dego. Jamaal Cabdinaasir ayaa dhintay kadib markii wadnuhu istaagay 28-kii Sebteembar 1970-kii.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy.
Hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya.